Golayaasha qaranka, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, salaadiinta, boqorrada iyo cuqaasha, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, haweenka iyo dhallinyarada, ardayda jaamacadaha iyo macallimiinta, aqoon-yahanka dalka, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee ururka Waddani, kuna hadlaya magaca Waddani, waxaan waddaniyiinta dhammaan ku soo dhoweynayaa shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan idinka mahad celinayaa milgaha iyo kara waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo karaamada leh ee aada noogu soo ajiibteen casuumadihii aan idiin fidinay, waana ku mahadsantihiin. Xubnaha aasaasayaasha ururka Waddani iyo dhammaan cidgooyinka gobollada iyo laamaha dibadda oo dhan 500 oo qof, taageerayaasha Waddani inta halkan joogta iyo inta shaashadaha caalamiga ah ee dunida inagala socota, dhammaantiin reer Waddani meel kasta joogtaan, waxaan idin leeyahay salaamteeda. Waxaan kaloo mahad ballaaran soo jeedinayaa howlwadeennada Waddani ee madasha quruxda badan ee qiimaha weyn ee halkan aynu fadhino ka soo shaqeeyey inoona diyaariyey golaha quruxda badan ee casriga. Waxaan leeyahay waxaad dhinaciina ka muujiseen hormuudnimadii Waddani ka muujiyey fagaarayaasha kale ay kaga duwanaayeen walaalaha kale ee ay saaxadda siyaasadda ku wada jireen. Intaa kadib, anigoo idinku dheeraynaynin, waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo ururka Waddani taariikhdiisa. Ururka Waddani waa urur ay ku bahoobeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waa urur u dhashay Somaliland kana dhashay reer Somaliland, una taagan inuu nolosha muwaadinka kor u qaado oo uu gaadhsiiyo horumar taama dhinac walba intii Ilaahay la qabto. Sida aad ka aragteen intii yarayd ee uu jiray, waa urur firfircoon oo dardar badani ka muuqato, hormuudna u noqday intii garoonka siyaasadda kula tartamaysay. Sida aad aragteen, waa urur isaga iyo qulubta dadka reer Somaliland Ilaahay istusay. Waa urur hiigsigiisu fog yahay oo u haysay inuu nolosha muwaadinka wax ku soo kordhiyo intii Ilaahay la qabto. Waa urur ay ka muuqdaan dhammaan deegaamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Runtii ma soo koobi karo, balse waxaan in yar weliba ka sii odhan doonaa taariikhda urur siyaasadeedka Waddani. Ururka Waddani waxaa lagu dhawaaqay taariikhdu markay ahayd 6dii Oktoobar 2011kii, isla hoteelkan aan maanta joogno. Maalintii wadasha waxaa shacbiga reer Somaliland daawaday hordhicii ama boorsafiitadii Waddani. Soo saas may ahayn? Sabab maanta maxaa daawanaysa? Maanta waxaynu daawan doonaa bilowga filim taariikhiga. Intii koobnayd ee uu jiray Waddani waxaan ka xusi karnaa waa ururkii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqo ee xafladdii wadqashiisa ugu hor sameeyey. Waa ururkii isugu hor diiwaangeliyey. Waa ururkii lacagta diiwaangelinta ugu horbixiyey. Waa ururkii gobollada ugu horbaxay ee soo furay xafiisyada. Waa ururka ugu xafiisya badan. Maanta, walaalayaal, mudanayaal iyo tarwey iyo dhalinyaro, waa ururka ilaa maanta ugu badan laamaha dalalka dibadda. Ururka waxa uu laama ku leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana madasha weyn fadhiya guddoomiyihii iyo afhayeenkii laanta. Wuxuu ururku laamo badan ku leeyahay dalka Maraykanka iyo Canada, Finland oo guddoomiyihii iyo xubin kale iyagana joogaan. Wuxuu laamo ku leeyahay dalka Sweden, Norway, Germany, Sacuudi Arabia.
Baanka dhexe Kenya. Waxaa iyagana inooga yimi martisharaf ka socota dalka Poland oo ku jiro nin Polish. Wuxuu ururku laama ku leeyahay oo ergooyin uga yimaadeen dalka Faransiiska, Etoobiya iyo laantii Bakistan oo shalay la furay. Waa ururka ugu tiro badan qiimaynta madaxka kowga ahayd ee lagu qiimeynayay ururada. Waa ururka ilaa hadda hormuudka ka ah dhinaca dhaqdhaqaaqa, firfircoonaanta, hufnaanta, nidaamka iyo kala dambaynta. Waa ururka ugu dhexdhexaadsan ee ururada kale oo dhan isugu dhow yihiin, ee aan odhan karno waa midka mid kale oo kasta ugu dhow. Sheeko gaaban baan idiin sheegi doonaa. Nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Diidaa, maalintii garanaysaa way garanaysaa, ayaa u tegey baadiriga ugu sarreeya diinta kiristaanka ee boobka loo yaqaano. Wuxuu yidhi, diinteebaa ugu fiican diimaha? Dabeedna wuxuu kiristaanka. Yaa ku xigay buu yidhi. Dabeedna islaamka buu yidhi. Haddana wuxuu u tegey ninka ugu sarreeya diinta Hinduuga la yidhaahdo. Dabeedna isna wuxuu weydiiyey diinta ugu fiican. Dabeedna wuxuu yidhi Hinduuga ugu fiican, islaamkuna ugu xigaa buu yidhi. Dhammaan wadaadada diimaha markuu weydiiyey, mid kastaa wuxuu yidhi baylaha ugu fiican, laakiin waxaa ku xigaa waxaa weeye diinta islaamka. Waa sheeko la mida talo waa urur kastaa marka la weydiiyo wuxuu leeyahay anaa ugu fiicnaa, laakiin marka la ayaa ku xiga wuxuu leeyahay Waddani. Marka iyaga waxaynu waxaa kaloo aynu sheegaynaa bool ama afti laga qaaday maqaaxida ugu shaaha macaan Hargeysa oo Gaafuur la yidhaahdo, oo la weydiiyey fadhi ku-dirirka siyaasadda, iyagu number one bay siiyeen Waddani. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin iyo dhalinyaro, waa ururkii ugu horreeyey qabashada shirweyne ballaadhan oo caalami ah oo dunida inala daawanayso, sidaa markhaati ka tihiin idinkoo maanta. Ururka Waddani waa ururka keliya ee maanta ugu xubno badan golayaasha qaranka. Waa ururka ugu xubno badan golayaasha qaranka. Maalintii wanqasha ururka 6dii bishii 10aad 2011kii, waxaynu goobjoog u wada ahayn mudanayaal badan oo ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno iyo aasaasayaal ka noqday ururka Waddani, kuwaasoo kale ahaa Bashiir Xaaji Xuseen Tukaale, Xaashi Xuseen Caabi, Xuseen Maxamed Cige, Ibraahim Mahdi Buubaa, Cabdilqaadir Askar Xasan, Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Maxamed Baaruud Shide, Faarax Maxamed Cabdulle, Siciid Maxamed Cilmi, Maxamed Jaamac Cali, Jaamac Xasan Aadan, Naasir Xaaji Cali Shire, Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar. Waxaa isla goobtaas si geesinimo leh ugu dhawaaqay inuu xubin iyo asaasa noqday Mudane Cali Xaaji Maxamed oo ka tirsanaa ururka xisbiga Udub. Walaalayaal, mudanayaal iyo dhalinyaro, waxaa maanta bilaabmaya haddaba qaybtii ugu horreysay ee filimka taariikhiga ah. Isagoo muxuu ku bilaabi doonaa? Wuxuu ku bilaabmayaa golihii guurtida oo tiro badan oo intaa leegma ka badan ay maanta ku soo biireen ururka Waddani. Mudanayaasha goostay inay xubno ka noqdaan, aasaasayaalna ka noqdaan ururka Waddani waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Maxamuud Diiriye. Waxaa ka mid ah Mudane Maxamuud Xareed Rooble.
Waxaa ka mid ah Mudane Xuseen Madar Xoosh. Waxaa ka mid ah Mudane Daahir Cali Jaamac. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xirsi. Waxaa ka mid ah Jirde Siciid Maxamed. Waxaa ka mid ah Mudane Jaamac Faarax. Waxaa ka mid ah Mudane Maxamuud Quulle Qaataan. Waxaa ka mid ah Mudane Ibraahim Awnuur Jiciir. Waxaa ka mid ah Cumar Nuur Xasan Waaye. Waxaa ka mid ah Axmed Muuse Hubsiyi Gacan. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa ka mid ah Axmed Daahir Jirdi. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Sheekh. Waxaa ka mid ah Mudane Axmed Nuur Aw Cali. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdixakiim Cumar Kudeeye. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdilaahi Maxamed Huruuse. Waxaa ka mid ah Mudane Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi Xamari. Waxaa ka mid ah Mudane Xirsi Jaamac Maxamed. Waxaa ka mid ah Dayib Xasan Axmed iyo kale talow Siciid Cabdilaahi. Waxaa kale ku soo furay Waddani xubno cusub oo ka tirsan golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheer. Waxaa ka mid ah mudanayaasha cusub Mudane Axmed Maxamed Nuur Mirey, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Mudane Cali Sheekh Ibraahim Aanay. Waxaa kaloo iyana ururka ku soo biiray mudanayaal ka tirsan golada deegaanka ee kala duwan. Waxaa isna ururka maanta ku soo biiray in miisaan weyn leh oo aad wada garanaysaan. Sababa kuma waa Janaal Jiri. Sababtaas maxay mara ka tahay? Waxay mara ka tahay halka biyuhu ku koranayaan. Warsaas maaha. Himilooyinka